Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Yuunus. Waxaa noo dambeysay quruuntii hore in Ilaahay uu baabi'iyey markay dulmiga sameeyeen, rusushiina Allana ay ula timid bayinaad, arrintaasna aysan rumayn. Kabacdina waxaa ka dambeysay uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Adinkaa markaa laydinkaga dhigay kuwa u haray dhulkii markii dadkaa la halaagay, waana laydin fiirinaya bal saa samaysiin. Mithaal marka ayaa nalaga tusinayaa khalaa'iftii waxay sameeyeen, acmaashii ay sameeyeen. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaati qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aani gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmi cadiim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala gaalada madax adaygooda, xaqa siday u diideen, in ay nebiga ayagoo ku jeesjeesaya ay ku leeyihiin kitaabkii Ilaahay wax ka beddel, qur-aankan aada la timid annaga nama anfacayo, naga beddel qur-aankan, ama meelaha annagana dhibaya oo ilaahyadeenna caydooda iyo wax ka sheegaya meeshaas beddel. Arrintaas marka arrin nebiga u taalla ma ahan. Haddii wax la beddelayo iyo haddaan la beddelayn, Ilaahay baa iska leh oo kitaabkan soo dejiyey. Qur-aankana meelo badan bay ku timid arrintaas inuusan nebigu shaqo ku lahayn wax beddel, wax ku darid iyo naaqusin. Waxaan ku soo marray suuratu Albaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Waxaa noo imaan doonta waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu. Marka waa arrin fashil ku ah khilaafadii dhulka looga Khaliif dhigay inay dadkii hore ka fiicnaadaan oo ay ku waantoomaan oo ay ku cibro qaataan. Waxay marka bilaabeen iska daba wareeg iyo mardadabaan iyo su'aalo aan loo baahnayn inay nebiga weydiiyaan. Waidaa tutlaa calayhim, kuwaan haddii lagu dul akhriyo aayaatunaa aayaadkeenna bayinaatin, aayaadkaasu ayagoo cadcad oo wax maaragtay qarsoodi aysan ku jirin, qaala aladiina wixii waxay leeyihiin laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna aan rajaynayn inay Ilaahay la kulmaan oo qiyaamo la keeno oo la xisaabo oo la abaal mariyo, dadkaan rajaynayn, i'ti la imaam Nebi Muxamedow biqur'aanin gayri haada, qur'aan aan midkaan ahayn, aw badilhu, ama meelaha dhibka nagu haya naga bedel. Qul waxaa ku tirahda Nebi Maxamedow kuwaas, maa yakuunu lii, iima bannaana, iima ahan, jaa'is iima ahan, iima ansaxayso, owle iyo munaasab iima ahan, an ubadilahu, inaan qur-aankii bedelo, min tilqaa'i nafsii, aniga nafsadayda, wax jeebkayga ka yimid oo anugu aan ku tasarufaya ma ahan. Nebiga dhahal leeyahay sidaas. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga wixii la ii waxyooday kaliya ayaan raacay. Ma'muur baan ahay, waxbaa lay faray oo layidhi dadka gaarsii, haddaadan gaarsiinna waxbaa lagaa qabanaya. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Nabigaa saas lagu yiri, gaarsii dadka wixii lagula soo diray, haddaadan gaarsiin risaaladii ma gudan. Anigu marka waxaan raacaya wixii Ilaahay ii waxyooday. Innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, Cadaaba yowmin baa ka cabsanaya, maalin cadaabkeeda, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa qiyaamo. Nabi Maxamedaa sidaa u cabsanaya, ayagiina waxay ku dhiiran yihiin in ay leeyihiin qur-aanka wax ka bedel oo maaragtay nama anfaco. Hadda laftigeeda arkaysaa dad dhahaya diinku maaragtay ma socon karo xilligan, wakhtigan lama socon karo, layskuma xukumi karo diinka. Maxaa laysku xukumaya? Article hadday joogaan soo kuwii la mid ma ahan marka oo qur-aankii dhibsanaya xukunkiisii shaamilka ahaay oo meel kasta saamaynayay noloshooda, maaragtay wax alla wixii u baahnaayeen oo masaalixdooda ah. Wa idaa tutlaa calayhim, kuwaan haddii korkooda lagu akhriyo aayaatunaa, aayaadkeenna qur'aanka, bayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad, qaala aladiina wixii waxay leeyihiin laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna aan rajaynayn oo Ilaahay inuu abaal mariyo, xisaab iyo qiyaamo Ilaahay inay hortegi doonaan, dadka aan rajaba ka lahayn, i'ti la imaw biqur'aanin gayri haada, qur'aan aan midkaan ahayn, aw badilhu, ama wax ka bedel. Sidaasay ku yidhaahdeen dadkii aan rajaynayn xisaabka Ilaahay inuu xisaabi doono oo qiyaamo ay jirto. Qul waxaa ku tidhahda Nabi Maxamedow, maa yakuunu lii an ubadilahu, qur-aanka inaan ka bedelo, min tilqaa'i nafsii, aniga jeebkayga iyo agtayda, aniga arrintaas iima suubanto, munaasab iima ahan, ima cunanto, jaa'is iyo saxiix ma ahan. In attabicu maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga la ii waxyooday oo aanan waxna ku dari karin, waxna ka dhimi karin. Innii akhaafu, waxaan cabsanayaa, in casaytu rabbii, rabbi haddaan caasiyo oo sidii lay amray aan khilaafo, cadaaba yowmin baa ka cabsanaya, maalin cadaabkeeda, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qul low shaaa allaahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Wuxuu yidhi nebigu isagoo marka u xujaysanaya waxa uu la yimid inay wax saxiixa yihiin oo aan shaki ku jirin, qul waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, low shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maa talawtuhu calaykum, idinkuma dul akhriyeen qur-aankan. Haddii allah uu doono inaan idinku akhrin, ma idinku akhriyeen. Walaa adraakum bihi, mana idin bareen qur-aankan hadduusan alla doonin, laakiin Ilaahay baa doonay. Qul waxaa ku tidhahdaa low shaaa allaahu, allah haddii uu doono inaanan idinku dul akhrin, maa talawtuhu calaykum, qur-aanka idinkuma dul akhriyeen, laakiin Ilaahay baa doonay. Walaa adraakum bihi, sidoo kale Ilaahay haddii uu doono inaanan idin barin, idima bareen. Walaa adraakum bihi, waxa way qur-aanka idima bareen oo idima fahamsiiyeen. Maxaa yeelay faqad labithtu fiikum, dhexdiinna waxaan ku nagaayoo joogay, cumuran, cumri badan, min qablihi, qur-aanka intuusan la iisoo dejin. 40 sano ayuu la joogay Nebi Maxamed. Markuu 40 gaara kabacdi loo waxyooday. 40kaas maalin ka mida ma sheegan inuu rasuul yahay ama kitaab lagu soo dejiyey. Wayna yaqeeneen runtiisa iyo ammaanadiisa iyo cadaaladdiisa iyo inuu ka fog yahay been abuur, oo waxayba u yaqeeneen Muxamed alamiin. Ilaahay marka xujadii buu nebiga waafajiyey oo waxaa leeyahay sidaa ku dheh. Aayado kale waxaa noogu imaan doona am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun, miyaysan rasuulka aqoon aysan u lahayn, markaasay inkirayaan. Sidaa daraaddeed Hiraqle boqorkii Ruum, Abu Sufyaan markii u tegey oo Shaam uu u tegay isagoo gaal ah oon weli islaamin, wuxuu ku yidhi hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala?
Nabigu su'aalo ka weydiinayay nasabkiisu see yahay, duu nasabin, ninka noogu nasabka wanaagsan, ballamada see ku yahay, waa oofiya, dagaalka see maaragtay tihiin, maalinna waa naga ilhelaa, maalina annagaa ka ilhelno, sidaasay ku socotaa alxarbu sijaal. Markii dambe wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Been ma ku tuhmayseen intuusan risaalada sheegan ka hor? Markaasuu Abu Sufyaan yidhi: laa. Markaas Abu Sufyaan waa zaciimu lkufaar, gaalada uu hogaaminayey oo oday u ahaa Abujahl iyo kulli waa kuwii dhintay, ra'sulmushrikiin uu ahay. Maca daalika waa ictiraafay Nabi Moxamed in uusan been sheegin. Waalfadlu maa shahidat bihi acdaa, fadliga iyo qiimuhuna waa wixii cadowgaagu ka markhaati kaco. Cadowgaaga hadduu yidhahdo hebel waa geesi ama waa deeqsi, waa inkiri waaye sooma, wax la inkiri kara ma ahan. Markaasuu ku yidhi Heraqle, waa nin diimihii hore wax ka yaqaanay, faqad acrifu annahu lam yakun liyadaca alkadiba cala annaasi uma yadhaba fayakdiba cala Allaahi. Bal ninkaa arag, wuxuu yidhi waxaan garanayaa inuusan ka tegayn inuu dadka been u sheego oo Ilaahay been ku abuurto, ku been abuurto, ma dhacayso. Marka hore waa inuu dadka been u sheegaa, hadduuba been sheegayo ka bilaaba. Laakiin dadkiiba hadduusan been u sheegayn ama uusan been ka sheegayn, Ilaahay inuu ku been abuurto waa ka sii fog tahay. Qul low shaaa Allaahu maa talawtuhu walaa calaykum walaa adraakum bihi. Haddii Ilaahay uu doono idinkuma akhriyeen Qur-aanka, mana idin maarata bareen. Faqad labithtu fiikum cumuran, dhexdiina waxaan joogay cumriyaal min qablihi, Qur-aanka intaan la soo dejin ka hor, mana sheegan nebinimo iyo qur-aana laygu soo dejiyey. Maalintaas maxaa la sheega waayey? 40 baa joogaa oo cumrigii maaragtay qayb dhan ah. Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqliga ka shaqaysiinaynina? Caqligiinna iyo garaadkiinnu miyuusan wax fahmayn? Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu lmujrimuun. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dad iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay, ow kadaba biaayaatihi, ama Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Qofka Ilaahay ku been abuurtay waa qof waxuusan Alle dhihin yiri ama aayaadkii Alluu beeniyey. Laa axada adlam, qof ka dulmi badan ma leh. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dad iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay oo Ilaahay maaragtay ku been abuurtay oo yidhi wuxuusan Ilaahay dhihin, Ilaah baa saas yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Hadduu nagu been abuuro lahaay waa xoog baan ku qaban lahay. Ama uu sheegto Ilaahay inuu soo diray isagoon la soo dirin, qofkaas qof ka been badan ma jiro. Aw kadaba biaayaatihi, ama Ilaahay aayaadkiisii beeniyey, Qur-aankii uu soo dejiyey. Innahu laa yuflixu lmujrimuun, dembilayaashu ma liibaanaan adduun iyo aakhiro, falaax iyo liibaan ma helayaan. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Aayaddan wuxuu Ilaahay ku inkirayaa mushrikiinta Ilaahay maciisa wax kale la caabuday, ayagoo u malaynaya in waxyaalahaas ay wax anfacayaan ama shafaacadoodu ay wax tarayso. Ilaahayna wuxuu sheegay inaysan waxna tari karin, waxna dhibi karin, oo aysan wax ay haystaan aysan jirin. Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yaduruhum, waxaan waxba u dhibayn, Hadday cibaadadooda iska dhaafaan, walaa yanfacuhum, waxna aan tarayn hadday caabudaan, oo duri iyo nafci waxba uma keeni karaan, awlaad ma sii karaan, caafimaad ma sii karaan, xoolo ma sii karaan, geeri kama celi karaan, cadaab kama celi karaan, roob uma keeni karaan, barwaaqo kale ma sii karaan, cudur haye kama caafimaadi karaan. Marka qof aan waxna kuu dhibi karin, waxna ku tari karin, maxay kuu taraysaa cibaadadiisu? Waxba kuma taraysa, waa lagooyi. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan mushrikiintu, min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yaduruhum, wax aan waxba u dhibayn hadday cibaadadiisa ka tagaan, walaa yanfacuhum, waxna aan tarayn hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin markii la yidhaahdo maxaad u caabudaysiin waxaan waxna tarayn waxna idin dhibayn, haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allaah, kuwaan Ilaahay agtiisa bay nooga ergeynayaan. Sidaasay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa bay noo dhoweynayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, haaulaa'i, kuwaan, shufacaa'unaa, waa kuwa noo shafeecaya, noo ergeynaya, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxbay noo qabanayaan, sidaasay yidhaahdeen. Waa ayaga marka zacmi bay la tahay inay wax u tarayaan. Qul, waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaaha, ma Allah uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, waxuusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah wuxuusan Alla ku ogeyn miya adinku hadda u sheegaysiin? Uma sheegi kartiin. Qul atunabbi'uuna Allaaha, naba'u waa warka weyn, cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Naba waa warka weyn. Qul atunabbi'uuna Allaaha, waa yaab eh, ma Ilaahay baa uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka. Markaasuu Ilaahay naftiisa ka nasahay shirkigooda iyo gaalnimadooda. Subxaanahu, Ilaahay waa ka ceebla yahay inuusan ogeyn samaawaadka wixii ka dhacaya iyo dhulalka. Subxaanahu waa tansiih, Ilaahay baa ka hufan, ka ceebla, kamaal oo dhan buu Ilaahay leeyahay, nuqsaan oo dhanna waa ka hufan yahay. Wa tacaalaa camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayaanna waa ka sarreeya Alleh subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana waxaa laga warramay shirkigan iyo gaalnimadaanu dadka bini aadamka wax ku cusub wa awal hore uma jirin. Dadku dhammaantood muddo dhan bay waxay ku jireen, Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux laga yimaado, calaa fitra waaxida, islaamnimay ku jireen, Ilaahay bay keligiis caabudi jireen, shirki iyo gaalnimo ma jirin. Markii Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisi la soo gaaray baa dhulkii isbedelay oo uu yimid arrinkan cibaadada Ilaahay kayrkiisa. Suuratu Nuux baana arrintaa ka warrantay oo waxay ku dhacday dad saalixiina oo wan wanaagsan oo Ilaahay si fiican u caabudi jiray baa markii ay dhinteen shayddaankiibaa dadka wuxuu u qurxiyey dadkan saalixiintaha wanaagsan siday u cibaadaysan jireen oo kale u cibaadaysta, masawirkoodu meesha ugu dhejiyey. Jiilkaas markii uu dhintay ogaay arrintaas iyo dadkan wanaaggoodii saalixa, saalixnimadiisa looma diidana. Qofka wanaagsan oo ama weli Ilaahay ah ama saalix ah waa sidiisa in lagu ixtiraamo, laakiin meeluusan gaarin in la gaarsiiyo oo ilaahnimo xuduuddeed ma leh. Waxay sameeyeen marka dadkii dambe oo jiilkii dambe ahay baa qoladii hore waxay ku soo gaareen ayagoo dadkaanu si uun xoogaa samaynaya, ayagu marka cibaaday ka dhigteen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wa nasran.
Waqad adaluu kaiira, saas marka ku lumeen. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa shirkigan inuu cusub yahay oo 10 qarni aysan jirin shirki iyo gaalnimo. Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux wax casharata quruun baa u dhexaysay. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ahayn, ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliya ayay ahaayeen oo hal meel u jeesata, hal ilaah caabuda, itijaahooda uu yahay Islaam oo wax gaalnimo aysan jirin. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ahayn, ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliya ayay ahayd oo isku meel u jeeda. Fakhtalafuu, markaa dabadeed bay iskhilaafeen oo markaasuu shirkigu yimid. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jirin, sabaqad min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, oo ah Ilaahay inuusan cadaabayn qofka ilaa uu xujada ku oogo. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Kelimadaas Ilaahay ka hormartay oo dadka uu u sameeyey madal iyo ajal ay ku dhintaan haddaysan jirin, laqudiya baynahum, waa la laylahay dadka, waa la dhammay lahay. Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa ay isku diidan yihiin markaasaa la dhammay lahaa o la kala xukumi lahaay. Anaa gar leh iyo anaa maaragtay adaa gar daran bay isku haystaan. Hadhow meesha lagu kala baxayo waa qiyaamada, adduunyada ma ahan. Adduunyada qof walba waxbuu sheeganayaa. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu, markaas bay iskhilaafeen. Nebi Nuux calayhi salaam, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin, waa soo marnay. Walowlaa kelimatun sabaqad min rabbika, kelimad xagga Rabbi ka hormarta haddaysan jirin, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaay. Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, dadku waxaa isku diidan yihiin baa lagu kala xukumi lahaay, oo dadkan ahlu sacaadadana sacaadadoodii baa lagu xukumi lahay, kuwa kaafiriintaana shaqaawanimadoodii baa lagu xukumi lahaay. Laakiin ajalkaas baa la sugayaa. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih faqul inama alghaybu lilaahi faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin. Khilaafadii dhulka loo daayey baa weli amhilo ka socotaa. Dadkii la rabay inay toosnaadaan waxay ku mashquuleen su'aalo aan munaasab ahayn oo tacanud iyo canaad ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwan kaafiriinta ah, lowlaa unzila calayhi, Nebi Moxamed baa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbihi, mucjizo xagga Rabbi, sida naaqadii Nebiyullaahi Saalix iyo maa'idadii Nebi Ismaaciil, Nebi Ciise iyo ushii Nebiyullaahi Muusa, ma sidaa lagu soo dejiyo mucjizadaas. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwan kafarada ah, lowlaa unzila calayhi, nabiga maa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbihi, aayad xagga rabbigiisa oo ah mucjizo aayaddu. Faqul, waxaa ku tiraahdaa, inama alghaybu lilaah, waxa maqan oo dadka aysan u jeedin oo ghaybka ah Ilaahay baa og, cid kale ma oga. Waan soo marray nabiga alay isalatu wasalaam xataa inuu Suurat Alacraaf inaan ku soo marnay in uu yidhi haddaan ogahay waxa maaragtay maqan lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu, xumaanna ima taabateen. Laakiin haybka intii laga ogeysiiyey baa ambiyada Ilaahay ay og yihiin. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuuli fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Ayaga xataa malaa'ig baa la daba dhigayaa oo waxyigaa ilaalinaysa si aan wax loogu darin oo aan shayaadiin iyo aysan u soo dhex gelin.
Baa la waardiyeynaya. Faqul waxaa ku tiraahdaa aayadda soo dejinteeda ay weydiisateen, inama alghaybu lilaah, haybka Ilaahay baa iska leh dhammaantiis, amarka Ilaahay baa iska leh, cawaaqibta arrimahana iyo sida lagu dambaynaya Allah ka warqaba. Fantadiruu, sugta, inii macakum min almuntadiriin, aniguna miciina waa idinla suganayaa. Haddaada i rumaynaynina ilaa aad ka aragtaan wax maaragtay mucjizo ah, suga xukunkii Ilaahay anigii adinka. Fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, waa isla suganaynaa marka xukunkii Alle. Maca haadaa waxay arkeen mucjizaadkii ugu waaweynaay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii baa iyagoo u jeeda laba u kala dilaacay xilligii Quraysh, mana aysan rumayn. Hadday marka mucjizo rabaan, mucjizo waa la tusay. Waxay arkeen Nebi Moxamed oo waxyaalo badan oo maaragtay mucjizaada ka dhaceen, biyo yar oo maaragtay gacanta intuu saas nebigu u geliyey halkaa biyo ka soo daateen, sidii tubo maaragtay rubanaato ah gacmihiisa biyo ka soo daateen, ama raashinkii batay oo wax yar inta maaragtay nebigu u barakeeyey intaasoo dad ay cuneen. Mucjizaad badanaa jiray oo nebiga ka dhacay, gacantiisa ay ku tasbiixsadeen maaragtay dhagixii ama geedkii soo aaday oo sutrada intuu ka dhigtay markuu xaajadiisa dhammaystiray meeshiisa ku laabtay. Intaasoo mucjizaad ah baa maaragtay nebiga ka dhacday, laakiin dad u jeeda wax kala. Qur-aankan waa mucjizadii ugu weyneed oo nebiga la siiyey ilaa qiyaami saaca oo isbeddel aan lahayn, haddana waxba kuma qaadan. Marka waa ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kulu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Ilaa cadaabka ay arkaan waxba maaragtay kuma quus qaadanayaan. Waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masathum idaa lahum makrun fii aayaatina qul illaahu asracu makran ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Weli tusaalihii baa socda. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waa kuwaan markii ay Ilaahay u naxariisto, markii dhibaata ay qabatay kadib, makri iyo shirqool iyo dhagar iyo istihzaa bay ku dhaqaaqayaan. Wa idaa adaqna annaasa, dadka haddaan dhadhansiino gaalada, naaskaas waa soo marnay, waa caam laakiin loola jeedo gaaladii, laakiin ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaati waa ka soo reebnay, ayagu sidaa ma ahan. Wa idaa adaqna annaasa, dadka haddaan dhadhansiino raxmatan naxariis min bacdi daraa'a masathum, dhibaato taabatay kadib, fakhri baa taabtay, barwaaqa uga dambeysay, abaar baa taabatay, aaran baa uga dambeeyey, jiraa taabatay, daraa'a masathum, caafimaad baa uga dambeeyey, colaad baa taabatay, amni baa uga dambeeyey, wahaakada. Idaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa'a masathum, dhib taabtay kadib haddii naxariista Ilaahay uu dadka taabsiiyo, idaa lahum makrun fii aayaatina, aayaadkeennay shirqoolayaan, ku jeesjeesayaan, aysan maaragtay ku dhaqmayn. Idaa lahum makrun fii aayaatina, aayaadkeenna bay dhagar iyo makri ku samaynayaan, istihzaa iyo takdiib, beenin iyo jaasjaas. Qul waxaa ku tiraahdaa allaahu asracu makran, Ilaahay makrigiisa deg deg badan oo adinka uu makrigiinni idinkugu abaalmarinayo, deg deg baa laydin siinayaa shirqoolkiinnii iyo makrigiinnii abaalmarintiisa. Qul illaahu asracu makran ina rusulanaa, rususheenna oo malaa'igta ah, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, Waxa aad shir qoolaysiin oo dhagraysiin, makriga iyo dibindaabyada iyo dhibka aad ku haysiin Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta ah, waa laydiin qorayaa, laydima daynayo. Ina rusulanaa, rususheenna malaa'igta ah, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxa aad shir qoolaysiin iyo dhagarta aad samaynaysiin, ma fakanaysiin, waana laydinka abaalmarinayaa berri markii aad qiyaamada tagtaan. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'athum rusuluhum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa weli tii baa lagu sii jiraa. Markii bini aadanka Ilaahay uu dhibka uu ku jiro uu arko, Ilaahayba uu cararayaa, xataa gaal hadduu yahay ikhlaas iyo daacadu la imaanayaa, wixii shirkiga ahaay iyo wadaajintii alla waa ka tegayaa, toos buu Ilaahay ugu xirmaya. Wax alla wixii qalbigiisa ku jira oo dhan waa ka baxayaan. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah, isaga keliya baad maaragtay baryaysaan. Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Bini aadamka abaalka dhiciisa la sheegay. Huwa alle aladii waa allaha yusayirukum idinku socodsiiya fi lbari biriga waalbaxri badda, xataa idaa kuntum fi lfulki markaad doonta ku dhex jirtaan, wajarayna bihim oo doonyihii idinla socdaan, biriixin dayiba dabayl wanaagsan iyo neecow markay doontu hesho. Doonyuhu waagii hore waxay ku socon jireen shiraac, dabayl fiican marka la helo si fiican bay u soconaysay, marka kalena waa fariisanaysay. Laakiin hadda kuwaan waxaa laga yaabaa xoogaa xoog iyo matoor xoog leh baa saaran, oo waxaa laga yaabaa biyahaas iyo inay jiiraan, inkastoo idanka Ilaahay ku socdaan mid walba xataa matoorkeeda uusan wax tari karin. Laakiin dadkii hore sanaacadan ilama gaarin technolojkan. Huwa alle aladii yusayirukum waa Ilaah idinku socodsiiya fi lbari waalbaxri biriga iyo badda, oo asagaa idin xifdinaya, idin ilaalinaya. Xataa idaa kuntum fi lfulki markaad doonta ku dhex jirtiin, wajarayna bihim biriixin dayiba riix dabayl wanaagsanna ay la socoto, wa farixuu bihaa dadkii rakaabka ahaay oo baasajeerigii saarnaay doonta markay farxaan sida ay doonta u socoto, jaa'athaa waxaa u timid doontii riixun caasifun dabayl aad u kacaysa oo aad u daran. Wa jaa'ahum ulmawju hir baa yimid min kulli makaan, dhinac kasta uu doontii uga yimid. Markaasay doontii marna kor aaddaa, marna hoos aaddaa, mar ay biyuhu galaan, mar xagga ay aaddaa, mar xagga ay aaddaa. Doon biyo ku kacaan dadka badda yaqaana fahmi kara, dadka o dhan ma wada fahmi karaan. Waxa dhan intay iswaayaan oo biyo soo galaan oo xagga iyo xagga aaddo baa qofkii meel uu aado iyo meel kale usan jirin, hawo iyo meeluu joogo maba ogaba. Markaas marka waa xaalad khatar ah. Markaas marka la yidhi xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wa farixuu biha, ayagoo dabayshii si fiican u socoto ku faraxsan ayaa jaa'ataa waxaa u yimid doontii riixun caasifun dabayl aada u kacsan oo daran. Wa jaa'ahum almawju min kulli makaan, hirna waa u yimid meel kasta. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahum uxiida bihim in la halaagay oo halaaggii uu dhinac kasta ka soo hareereeyey. Uxiida iswaar baa laga qabtay iyo o baa la geliyey. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahum dadkii baasajeeriga ahay uxiida bihim in la koobay oo ay halis ku jiraan oo la halaagayo.
Markaasay dacwullaaha alla baryeen, mukhlisiina lahu ddiin, hoggaansanka iyo daacada ayagoo maaragtay u saafi yeelaya. Sanam iyo maaragtay wax kale waa iloobeen, Ilaahay keliyay cugsadeen. Dadkaas marka waa gaalo. Soo lagama yaaba hada dad muslimiina markii baabuurku meel u ciiro ama ay maaragtay diyaaraddii xoogaa ay wax samayso in awoowo iyo wax kale loo yeerto, soo ma dhici karto. Waana kale ama bad la galaba in la yidhaahdo maaragtay Sheekh hebelow ama weli saasow. Waa kana ayagii Ilaahayba toos ugu xirmeen, meel kale ma aadin, wixii dhan waa la iloobay. Waa idaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, asaga moogi wixii kaloo dhan waa la iloobay, waa laga tegay. Markii marka arrintu sida ay noqotay, dannuu uxiida bihim, inay halaagsameen markay yaqiiniyeen, dacawu llaaha, allay baryeen, mukhlisiina lahu diin, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, u baraxtiraya cibaadada iyo daacada. Baryadu waxay ka mid tahay cibaadada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Duu yeero cibaadada marka waxay ku jirtaa, baryadu cibaadaday ka mid tahay oo Ilaahay lagu baryayo. Dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin. Falamaa najaahum, alla markuu ka badbaadiyey, waxay yidhaahdeen baryadoodii waxay ku dareen dhaar iyo nadar iyo shardi. Dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytanaa, wallaahi lain anjaytanaa min haadihi, dhibkaan badda haddaad naga saartid, Allow naga sabato bixisid, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan noqonaynaa dadka kugu shukriya, kugu mahdiya. Maanta dhibka aa naga bixisay waa kugu mahdinaynaa. Lain anjaytanaa min haadihi, middaan aan ku jirno haddaad naga saartid Allow xaaladdan, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan noqonaynaa kuwa kugu shukriya oo shirki dambe maaragtay nalaguma arkayo, cibaadada waa ku keli yeelaynaa sida ducadaba maaragtay hadda aan u keli yeelnay. Falamaa najaahum, alla markuu ka badbaadiyey dhibkii, idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq. Waa kaas waxay la mid tahay falamaa najaahum ila albari acradtum, birigii markay tageenoo nabad galeen waa jeesteen. Wa kaana alinsaanu kafuuran, bini aadamkuna waa mid Ilaahay ku kufriya. Falamaa anjaahum, marka alla badbaadiyey, idaa hum waaba ayagoo yabquuna fi lardi, dhulka ku kibraya. Yabquuna waa dulmi bay samaynayaan dhulka, bigayri alxaqi, oo xaq aan ahayn. Shirkigii bay u laabanayaan macnaheed, shirkigii, gaalnimadii iyo wadaajintii bay u laabanayaan. Idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaqi, xaq darro. Ilaa xaqu wuxuu ahaa Ilaahay keliya. Shalaba siday Ilaahay keligiis u cugsadeen, markay biriga u baxaana inay u cugsadaan, laakiin markay birigii yimaadeen, yabquuna fi lardi bigayri alxaq, shirkigoodii u laabteen. Waa kaan lam yadcunaa ilaa durin massahu, aan xala soo marnay. Yaa ayuha annaas, Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, inamaa bagyukum, dulmigiinna iyo gardarradiinnu, calaa anfusikum, adinka naftiinnu ku soo laabanaya, cid kaloo wax ka tari kartiin ma jiro. Yaa ayuha annaas, dadow, inamaa bagyukum, gardarradiinna iyo dulmigiinna, calaa anfusikum, nafsadiinna ayuu ku soo laabanayaa. Waa sida makrigu, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Dulmigana waa sidoo kale, baqyiga asaguna wuxuu ku soo laabanayaa ciddii samaysay, asagaa dhadhaminaya, cid kale uu wax ku dhibaya ma jiro. Mataaca alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedii weeye middaan, noloshaan dhow xoogaa yara raaxaysanaysa. Mataaca alxayaati addunyaa Inamaa lakum mataacu alxayaati addunya, waxaa leedihiin noloshan adduunyada raaxadeeda dhow. Uma ilayna marjicukum, markaa dabadeed waa laidiinsoo kiin celin doonaa, masiirkiinna iyo marjiciinna iyo hoyadkiinna waa xaggayga. Uma ilaynaa, xaggeennu ahaaduu yidhi Alleh, marjicukum, laabashadiinna. Haddaad soo laabatiin, fa yunabbi'ukum, Alla wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa kuntum tacmaluun, adduunyada waxaa ku samayseen, acmaashii adduunyada aad samayseen baa laydinkaga warramayaa dhammaantood, waxaana laydiin oofinayaa abaalmarinteedii. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii wanaag ka hela camalkiisii uu soo sameeyey Ilaahay ku mahadi. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofkii aan helin wanaag naftiisa ha eedeeyo, cid kale. Inamaa bagyukum calaa anfusikum tiiwa. Inamaa mahalu lxayaati addunyaa kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mathal iyo tusaale Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan nalaga siinayo. Waxaa lagu miithaaliyey marka roob ku da'ay dhul oo uu soo bixiyo nabaad iyo geedo iyo daaq, markaas dhulkii isqabsaday doog iyo barwaaqo. Ka bacdi markii dhulkii uu si fiican isku qabsaday muddo ka bacdi geedihii ay soo jaallo noqdeen, ka bacdina ay qallaleen. Adduunyada waa sidaasoo kale, siday u degdegayso oo ay u dhammaanayso waa biyahaas ku da'ay dhulka oo daaq soo bixiyey, kabacdina ayaan ka bacdi ay maaragtay tageen. Inamaa mathalulxayaati, nolosha sifadeeda iyo tilmaanteeda, addunyaa ee dhow, nolosha adduunyada tilmaanteedu waa kamaa'in, biyo oo kale, anzalnaahu min asamaa'i, cirka aan ka soo dejinnay, faاkhtalada bihi, biyihii waxaa ku darsamay, nabaatu alardi, dhulka wixii ka soo baxay, mima ya'kulu nnaasu waalancaam, dadka iyo xooluhu wixii ay cunaan. Dadka iyo xooluhu waxbay wada cunaan. Cagaarkan iyo dooggan dadkuna waa cunaan, xayawaankuna waa cunaan. Wax hadda aan cunayno maxay yihiin? Qudaarta qaybo ka mida waa cagaar sooma dhulka ka soo baxay. Xayawaankuna waa sidoo kale, xataa masage iyo galley haddii loo dhigo waa cunaya xayawaan, ma dayno. Geedihii kalena waa cunaya. Aduguna waa sidoo kale, miraha waa la wada cunaa, shimbir iyo dad iyo dugaag iyo kulli waa la wada leeyahay. Faاkhtalada bihi, waxaa ku darsamay biyihii laga soo dejiyey cirka markii dhulka ku da'een, nabaatu alardi, dhulka wixii ka soo baxay, mima ya'kulu nnaasu waalancaam. Waxaas dhulka ka soo baxay waa wax dadka iyo dunyaduba cunayaan. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, dhulku markuu qabsaday quruxdiisii iyo dhalaalkiisii, wazayanad, ardadiina ay qurxoonaatay, wadanna ahluhaa, ahalkii adduunyadana ay u maleeyeen, annahum qaadiruuna calayha, adduunyadan inay awoodi karaan oo ay makansadeen, ataahaa, waxaa u yimid, amrunaa, amarkeenni baa u yimid, cadaabkii, leylan hameen aw nahaaran maalin. Fajacalnaaha, waxaan ka dhignay, xasiidan, mid la goostay, bal la goostoo kale, kaan lam taqna bilamsi, kaan lam tuujad bilamsi, waaba shalaba iyadoon jirinba meeshaan maba ahanba meeshii shala roobka ku da'ay oo barwaaqada ahayd, eberay noqotay, meel gubatay oo kaley noqotay. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, dhalaalkeedii markii adduunyadii qaadatay oo wazayanad ay isqurxisay, wadanna ahluhaa, adduunyada ahalkeedii, dadkii maaragtay wax beertay ama wax samaystay, ay u maleeyeen annahum qaadiruuna calayha, inay awoodi karaan goosashadeedii, ataahaa amrunaa leylan aw nahaaran, amarkeennibaa hameen madow ama maalin cad u yimid. Fajacalnaaha, waxaan ka dhignay, xasiidan, mid la goostay.
Wax engegana marka baaba'ay. Kaan lam taqna bilamsi, waaba iyadoon ahaan shalay aan jirin. Haniya bilmakaan, yacni waa aqaama, waaba iyadoon jirin bilamsi shalay, meeshaan meel la deganaayba maba ahanba. Adduunyadana marka waa sidaas oo kale. Hadda ka hor waxaan ku soo marnay mithaal xadiiskii Saxiix Muslimka oo riyaadkaan ku soo marnay, adduunyada ninkii ugu nicmada badnaay oo ahlu naar ah ayaa la keenaya, markaasaa hal mar naarta la tiimbinaya, waa laga soo bixinaya. Waxaa leeyahay, ka waran, weligaa adduunye ma soo martay khayr iyo wanaag iyo barwaaqo? Weligay ma aragu leeyahay adduunye barwaaqo. Haddana waxaa la keenayaa adduunyada qofkii ugu fakhriga badnaay oo ahlu janno ah, markaasaa hal mar jannadii la tiimbinaya. Markii la muquufiyo laga soo bixiyo baa leeyahay, weligaa dhibaata ma ku soo martay iyo busaarad? Weligay ima soo marin uu leeyahay, waa iloob. Waa kaa marka sidaasay noqonaysaa. Fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin, waanagii soo marnay aladiina kadabuu shucayban kaan lam yaqnow fiiha, waaba iyagoon jirinba, kaan lam taqna bilamsi, waa sidaas. Kadalika sidaas aan u soo bayaaminay adduunyada xaalkeeda, yaa nufasilu laayaat, aayaadka sidaasaan u caddaynaynaa, xujooyinka iyo adilada waan bayaaminaynaa, liqowmin yatafakkaruun. Dadkao dhan ma ahane, dad fakaraya oo maskaxdooda laba rogaya oo garanaya maxaa lagu abuuray, maxaa lagaa rabaa, miithaalkan adduunyada maxaa loo sameeyey, in lagu cibro qaato oo la fahmo mahalkaas. Marka adduunyada dhammaadkeeda iyo degdegeeda inuusan qofku ku kadsoomin ee aad maaragtay kalsooni aadan ka dhigan, way dhammaanaysaa dabeecadda marka adduunyada noocaasaba. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markii laga sheekeeyo adduunyada iyo sida ay u degdegayso oo u dhammaanayso, meel aan dhammaanayn oo aan laga zuulayn baa Ilaahay dadka ugu yeeraya oo jannada ah. Wallaahu alle yadcuu dadka wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada, meel masaa'ib aysan ka jirin, cudur uusan ka jirin, uusan ka jirin gabow, uusan ka jirin dhimasho, aysan ka jirin dagaal iyo amni darro baa Ilaahay dadka ugu yeeraya, waa jannada. Daari salaam, aljanna, jannatu naciim, kulli waa ayad. Wallaahu yadcuu, alla wuxuu dadka ugu yeerayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada. Adduunyada looguma talagelin daar nabadgelye ma ahan, waa daar xuruub iyo masaa'ib iyo dhibaato. Maalinba cuduraa imaanaya magac cusub leh, maalinba dabayl cusubaa imaanaysa magac loo bixiyo, Katariino iyo fulaan iyo aa laleeyahay karoona iyo mid maaragtay waxaa leeyahay 19 iyo 20 iyo kuwo kalena waa dhiman yihiin. Wayahdii man yashaau, ciddii uu doono alla wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baa alla ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.